Maadaama magacaabistu xilka qaadistu tahay sunnaha dowladnimo. Waxaa kale oo aan u mahadnaqayaa wasaaradda arrimaha gudaha oo aan soo wada shaqaynay, oo ugu horeeyo wasiirka, wasiir ku-xigeenka iyo agaasimaha guud iyo dhammaan shaqaalaha wasaaradda arrimaha gudaha. Caqabadaha aan xilliyadii muddadii aan joogay la kulmay waxaa ka mid ahaa: kow, dabaalashada waxyeeladii ay geysatay duufaantii Sagar ee ku dhufatay gaar ahaan xeebaha gobolka Awdal, taas oo dadkii saamaysay ay dib ugu soo kabteen. Sagar haddaan ka warramo waa la wada garanayaa, inkastoo ay aamin tahay, waxaa xaalad adag bay ahayd, xaalad oo dad iyo duunyo iyo beero ay ku wada dhimaadeen ama ay ku wada xyaaloobeen. Dadkii ku dhammaaday, dadkii ku dhintay wuxuu dhammaatay 50. Kadib waxaa bilaabatay hawshii gargaar qaybinta iyo dadkii sida loo sabato bixin lahaa. Waxaan aaminsanahay qof kasta oo dhibaatadaasi gaadhay wixii loogu talagalay ee mucaawamaha la siiyey inay halkiisa ku gaadhay. Taana Ilaahay baan uga shukrinaqayaa, shay laygama sheegto wax iga raacay mooyaane. Laba, arrimaha nabadgelyada ee gobolka intii aan joogay aan ku daalnay waxaa badanaa aan ka qabannay gaar ahaan kooxihii Cawaale iyo Wabar, taas oo aanan keligay wax ka qabteen haddii ayna iga gacan siin shacabka, shacabweynaha nabad jecel ee gobolka. Halkaa haddaan yar fasiro, horta waa runoo de cid keliya wax ma qaban karto, laakiin annaga iyo jabhaduhu waxaannu isku haynay, aniga labada dhinac way iga soo fadhiisteen. Waxaanu saacadna ugumaan bixin gurigayga, saacadna xafiiskayga ugumaan daahin. Waxaanu isku haynay shacabkay ahayd, anigaa xukumaya iyo anigaa xukumaya oo u wanaagsan iyo anaa u wanaagsan, shacabkaannu kala helaynay. Aniga oo waayo aragnimo u leh sidii jabhaddii hore ee SNM oo la kala helayay shacabka, oo dowladdu u fantaysay shacabkii, dabeedna shacabkii ay heleen SNM, sida ay ku guulaysadeen inay sidaa ahayd, aan waayo aragnimo u lahay, waxaan ku dadaalay inaan shacabka kala hadho oo aanan shacabka waxyeello lagu samayn, cadli darrana lagu samayn, loona aanayn qof jabhadabaad isxigtaan. Halkaa waxaa ka dhacday beriga hore aan waayo aragnimo u leenahay, waad xigtaaye qabo, wuu xigaaye xidh, wuu xigaaye dil, taana midna kumaa samayn. Iyadoo aan ogahay intii la socotay inay magaalada soo gasho oo haddana ka baxdo ayaanan taabanayn. Waxaan u maray saddex tallaabo oo Wabar baan u maray, saddex tallaabo, 300 oo tallaabo. Aniga isagoodan doonaya, waayo annaga anna dowladda anaa ka wakiilahaa, isna dee kii kursigayga doonayo, annagu isagun baanu saynay. Qof labaadoo aanu saynay ma jiro, qof labaadoo aanu aanaynay ma jiro. Wariyihii u tegey ee soo ka soo duubay, wasiir baa igu yidhi, wasiir, wariyahan maxaad u qaban weyday? Waxaan ku yidhi shaqadiisii uu qabsaday. Innaga waxaa laynaga rabaa inaynu wariye u tagnaa, innagaa laynaga rabaa inaynu soo xidhnaa, inaynu soo xidhno ama soo qabanno ama la dagaalanno Wabar, innagaa laynaga rabaa. Laakiin qofka u tegey shaqadiisiibuu qabsaday. Jabhadda Cawaale waxa u tegey, wuu joogaa waan maynaya, wariyihii u tegey wuu imaqlayaa. Waxa Cawaalu u tegey video buu ka soo duubay. Markii uu ka soo duubay hool kale ahayd, isagoo halkaa fadhiyo oo iska kay qarinayaan ku yidhi, war habaa isqarinin. Wuxuu soo qabsaday inankaasi shaqadiisii, wuu ku mahadsan yahay. Annagana war buu noo keeno, arrin badan oo tacab nagaga bixihaayo sahankiisa iyo intay haystaan iyo waxay haystaan iyo tiradooda iyo tayadooda baanu hawlyar u helay oo uu noo keenay. Wuu ku mahadsan yahay. Saxaafaddana sidaasaan waxa ugu badan waanay ahayd iyo personal. Dee qof markay u caayaan, qofna lama oggola in personal loo caayo, lama oggola, mana aha xeerka saxaafadda. Laakiin haddii personal hadduu caayo loo xidhi maayo, waa la xidhayaa. Dee hadduu dee suldaan ama aniga ama dee shaksi ahaan cay kuma leh, laakiin shaqada uu qabsaday anigu kolley xeer ahaanna waxaan u aqaanaa Fekerkayguna yahay inaan loo qabsan. Saxaafaddana maanta waxaan ku kala tegaynaa saamax. Isku xidhka xafiisyada hay'adaha iyo hay'adaha caalamigaa, waxaanu lahayn xidhiir wanaagsan. Xafiiskoonnii aan u sameeyey hay'adaha, hay'ad kasta oo gobolka soo gasha inaanay ka soo gelin meel kale ee ay xarunta gobolka soo marto, dabeedna waxa ay doonayso iyo waxay qabanayso noo sheegto, dabeedna aanu u asaangarayno meesha aan hay'ada hore ku jirin ay ka qabato waxay ka qabanayso. Wax allaale wax dhaqaalo aan ka dooni jirin ma jirto, laakiin si cadaalada, si dadka ay u wada gaadho waxaa loo qabanayaa oo aan dulmi loogu kala tirsan ayaanu uga shaqayn jirnay. Intaa haddaan ka soo gudbo, waxaan u malaynayaa kolley anigu waxaan leeyahay qof kasta oo gobolka ku nooli saamax buu iga yahay. Waxaana codsanayaa, wax kastaba way dhici karaane, haddii wax layga tirsanaya cidda wax tirsanaa saamax iyada iyo ummadda Nebi Maxamed wixii maqlaya. Ilaahayna waxaan ka baryayaa qof walba halkiisa inuu khayr ku siiyo. Cid aanu maanta caloosha wax ugu hayaana ma jirto. Sidaasaan kusoo gabagabaynayaa.